Somaliland baad arkaysaa dhowr iyo 30 sannadood u taagan ictiraaf oo ilaa hadda aan haynin. Idinkoo Laascaanood oo keliya ana waxaad leedihiin ictiraaf baanu helinaa, gobol baa waxaan noqonaynaa gobol madax bannaan. Caqligaana ilmaada reerhaydina shaqeeyo. Ibni aadamka dadkan iminka joogaa kal baqay leeyihiin, kal xishooda ma laha. Garashadii waa maqan tahay. Waxaan afarta munaafiq idinku sheekaynaya inay leeyihin waynu go'aynaa, dal baynu noqonaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: horaa loo arki waayey in sakaara hub qaado hurungeela dhacdo, horaa loo arki waayey in bur libax ka ciyaayo in bakayla ka booda baa layidhi. Meel hadduu libax ka ciyo bakayla dee dhaguhun buu nabciida ka xoog weyn. Lamana arag sakaara intay hub qaadato dee hurungeela dhacda. Oo xitaa waxa weeyaan haddii ay doonayaan kursiga, waxa weeyaan inaynu xitaa ku macsuuno ku soo dhaweyna baan anigu qabaa. Reer Laascaanood anaa bal waa tane waxay sheegi taba ha weydo, waa lagu shariiraa baa layidhi. Bal idinku waa tane taliya, bal cadaaladiina idinkuna aan aragno, taayada aragtee, bal tiina aan aragnay. Welcome baan idin leeyahay. Waxaan doonayaa halkan inaynu ka hadalno insha Allahu tacaala colaadan inta badan inagu soo noqnoqonaysa ee ka socotay Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Horta marba meel bay maraysaa. Bini aadamku mar waa khaldamaan, laba waa khaldamaan, saddex waa khaldamaan. Waxay maraysaa marxaladdani marxaladdii gacan wax lagaga qaban lahaa. Waayo Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Kal xishoota ma lehe, kal baqay leedahay. Waxaan aada u soo jeedinayaa, aadna ugu baaqaya xukuumadda inay gacan bira ku qabato. Bilowga iminka ay bilowday inay ciidamada kala dhex dhigto, ciddii u hoggaamsami weyda amarada xukuumadda in bartooda gacan bira wax lagaga qabto baan soo jeedinaya. Waayo ibni aadamka dadkan iminka joogaa kal baqay leeyihiin, kal xishooda ma laha. Garashadii waa maqan tahay. Waayo waxaan soo celcelinayaa ee intaa isku soo celcelinaya ayagoo dal iskuma hayaan, dad baa ka dhexeeya, waa wiil iyo abtigii, waa yani waa dad isku mid ah oo isku diir oo isku dad ah oo isku dal ah, wax allaala wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Haddana waa adigaasoo iminka dhowr iyo toban sannaday maraysaa colaadda Ceel Afweyn. Waxaan mar haddii caqligooda shaqayn waayey, waa in gacan bira wax lagaga qabtaa. Cali Saahidna saasoo kalean leeyahay, ciddii u hoggaamsami weyda waa in ayadana gacan bira lagu qabtaa amarkaa xukuumadda. Intaa haddaan kaga gudbo colaadda dhexdeenna taalla, waxaan u gudbayaa reer Laasacaanood. Reer Laasacaanood kolley waxaan jeclahay imanka dabaylaha iska jira in dabayshii wanaagsanayd ee islaaxa ee caqliga waday in Ilaahay ku soo dejiyo u soo diro baan Ilaahay u weydiinaya horta. Waayo dadka wanaagsan caqligu kama dhammaado. Aakhir samanka unbaa dadka xumi maaragtay, inkastoo aakhir saman ku jirno oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa sharaara annaas. Saacadda qiyaamo ka cimaysa ilaa dadka oo dhamme ay xumaadaan. Markay dadka inta xumayso hadhaabay saacadda qiyaamo ku kacaysa. Waxaan leeyahay reer Laasacaanood, afartan munaafaq Ilaahay baa inaga qaban doonee, maanta taladii haysaane soo dhowaada, miiska wadahadalka yimaada. Maanta waxbaa sheegan karaysaan, wixii aad sheegan karaysaan sheegta oo miiska kaalaya. Waxaan afarta munaafiq idinku sheekaynaya inay leeyihin waynu go'aynaa, dal baynu noqonaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: horaa loo arki waayey in sakaara hub qaado hurungeela dhacdo, horaa loo arki waayey in bur libax ka ciyaayo in bakayla ka booda baa layidhi. Meel hadduu libax ka ciyo bakayla dee dhaguhun buu nabciida ka xoog weyn. Lamana arag sakaara intay hub qaadato dee hurungeela dhacda. Macnaha waxaan leeyahay la arki Somaliland baad arkaysaa dhowr iyo 30 sannadood u taagan ictiraaf oo ilaa hadda aan haynin. Idinkoo Laascaanood oo keliya ana waxaad leedihiin ictiraaf baanu helinaa, gobol baa waxaan noqonaynaa gobol madax bannaan. Caqligaana ilmaada reerhaydina shaqeeyo. Maanta taladii haysaane, talada ha seegina baan idin leeyahay. Maanta oo wada oo garrami karaysaan ee maanta gartiina akhrista, soo fadhiista, wada hadlaaba heshii baa layidhi. Gogol nabadeed baanu idiin fidinaynaa, welcome baanu idin leeyahay, soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajim, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa Ilahay yidhi. Munaafiqiintu waxay gelayaan cadaabka kugu hooseeya ku leeyihin, darajada ugu hooseysa bay leeyihiin ee cidba aanay ka hooseynin. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waka waxay moodayeen inay dad iyaga muuminiinta ah khiyaameeyeen iyo dadka walaalahooda. Manay khiyaamaynin iyo Ilaahay inay khiyaameeyeene, laakiin nafahoodin bay khiyaameeyeen. Waxaan leeyahay meel walba munaafiq buu joogaa, xagkaasoo keliya ma jooga, xaggan buu joogaa. Marka waxaan leeyahay munaafiqiinta aan iska qabanno Ilaahay idankii.
Caqligu hayna shaqeeyo, soo dhowaada baan leeyahay. Su-aashan tidhaahdaa dadku ay weydiiyaan had iyo jaaraale, madaxweyne, sidee baad haddii Ilahay mustaqbalka kugu guuleeyo aad shantii Soomaaliyeed u soo celinaysaa? Waxaan leeyahay horta dee Soomaalida waxay ku mahmahdaa oda dhacameed si u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Salaadna waktigeedaa la tukadaa baa layidhi. Waxaa kale tidhahdaa Soomaalidu heesta geel way kala horreysaa. Waxaan waxa weeye wakti bay leeyihiin, wakti dheer bay taasi qaadanaysaa, lakiin waxaa ka horreeya in horta tan aan dhisno, midayno. Waad arkaysaa xaaladeedu halkay marayso dalkeennan, geed walba in gubtaa waa hoos taallaa. Tan horta inta laysu soo ururiyo, loo cadaalad sameeyo, loo rumeeyo dadkan riyadoodii iyo rajadoodii inta badan ay ku hamiyayeen, ee waddankani uu noqdo waddan laba waan ugu talagalnay sidii aan ugu talagalnay Ilaahayna uu nagula qabto uu noqdo, oo ah inuu sanado yar gudahood barwaaqo sooran ku noqdo oo Afrika oo dhammi u soo tahriibto. Markaasaanu inta naga maqan raadinaynaa, markaasaanu intii naga maqan ee afartii Soomaaliyeed markaasaanu raadinaynaa insha Allahu tacala. Laakiin marka inta ka horeysa waxa weeyaan horta dee ninki tiisaba daryeelaa tu kala wax saarta, taayadii baa kala wada lulata oo kala laalaada oo goosin goosin u kala fadhiya maanta, oo qabyaalad iyo dad yani dad shisheeye maanta ay doonayaan inay kala jarjaraan sidii gumaystuhuba uu kala googooyey. Gumaystuhun baana weli gacantiisii aynu ku jiraayo, weli mar haddii fikirkiisi iyo ficilkiisi iyo qabyaalad oo uu inagaga tegey aynu hayno, wuxuu inoo kala googooyey ila qabyaalad bay hayde, tii wadadii un baynu haynaa gumaystaha. Markaynu taa ka xoreyno gumaystaha oo ayaynu insha Allahu tacaala wixii kalena ee waddankeennan aynu dhisano, taasi markaana hadba salaadeeda ayaa la tukadaaye ili kula reer qaadaba jiraa Soomaalidu. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan ku gabagabeynayaa hadalkeedii, ummad Ilaahay baa ina amray wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadka doonaya maanta kala tago, kala tegi mayno, qiyaamuhun bayna kala kaxaynaya ee geeri. Ilaahay baa ina yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waar ha kala tegina oo isku duubnaada ya ayaa Ilahay ina yidhi subxana wa tacala. Waa waajib, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamra minkum. Taasina waa aayad qur'aan oo kale, inaynu addeecno dadka ina xukumaya, in la addeeco iyaguna ay cadaalad sameeyaan ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Nacam, ha, waxay anigu way ii muuqataa, waayo qofku marba marxalad baa taagan tahay. Maanta ayagu way waayo arkeen, way arkeen maanta halka ay taagan yihiin. Waxaan qabaa halkii ay ka soo noqon lahaayeen inay tahay caqligu uu ku soo degi lahaa, odhan lahaayeen maxaa idinka maqan, xisaabtan iyo wadahadal ay la iman lahaayeen ayay aniga igala tahay. Oo xitaa waxa weeyaan haddii ay doonayaan kursiga, waxa weeyaan inaynu xitaa ku macsuun oo ku soo dhaweyna baan anigu qabaa. Reer Laascaanood anaa bal waa tane waxay sheegaytaba ha weydo, waa lagu shareeraa baa layidhi, bal idinku waa tane taliya, bal cadaaladdiina idinkuna aan aragno, taayada aragtee, bal tiina aan aragnay, welcome baan idin leeyahay. Marka anigu waan qabaa insha Allahu tacaala, waayo Soomaali waxaan qabaa inaanay kala tegayn. Marka weligood baana ha islaaya Soomaali, aakhirka waa kuwa isu yimaada miiska wax ku wada cuno weeyaan. Way cid isu dhaantaa ma jirtaba, Ilaahay baa isbadayba.